Isu imaatinka aanu qabsanayno ee Ansaaru Sunna wuu bannaan yahay, laakiin midka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma bannaana. Taas caqliguna ma yeelayo, cilmiguna ma yeelayo.
Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, in la qaban doono kulan diimeed. Kulan diimeedkaas oo magaciisu uu yahay Multaqa Alumma bimunaasabati dikra mawlidi Sayid Alumma. Multaqahaas oo ay ka soo qaybgeli doonaan culamo aada u waaweyn oo isaga imaanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Goobta uu ka dhici doono multaqahaasi waa iskuulka Islii High oo ku dheggan iskuulkii hore ee mawliidka lagu dhigi jiray. Multaqaha wuxuu noo dhici doonaa 2 maalin haddii Ilaahay yidhaahdo, maalin Sabti ah iyo maalin Axad ah. Taariikhduna ay tahay miilaadiga 28 iyo 29 bishan aan ku jirno ee Sebtembar 2024-ta, oo waafaqsan 25 iyo 26 bisha Rabiicul Awal, sanadkuna uu yahay 1446. Saacadaha multaqaha uu dhici doono: maalinka Sabtiga ah wuxuu dhici doonaa 8-da subaxnimo, wuxuuna ku egyahay 1-da duhurnimo. Maalinta Axadda ahna wuxuu bilaabo doonaa 8-da subaxnimo, wuxuuna ku egyahay 1-da duhurnimo. Maalinka Axadda ah multaqaha markii uu dhammaado, sida aan horay u samayn jirnaba, waxaa jiri doona banaanbixii weynaa oo lagu qaban jiray xaafadda tan Islii, in asagana la qaban doono, waqtigiisuna uu yahay waqtigii la qaban jiray ee bacdalcasr. Dadka waxaan ogeysiinaynaa marka in iskuulkii hore ee lagu qaban jiray ee New Islii laga bedelay, loona bedelay iskuulka ku dhegan ee Islii High.
Aad iyo aad kulandiimeedkan oo ah kulandiimeedka ugu weynaa oo aan loo kala maqnayn ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona insha Allahu culimo waaweyn iyo dad aqoon-yahanaa oo islaamka dhexdiisa magac weyn ku leh. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya wuu kasoo qaybgelayaa. Gudoomiyaha guddiga golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Suufi, isaguna wuu kasoo qaybgelayaa insha Allahu sidaan maqlay. Xabiib Sayid Axmed Badawi oo isaguna ah gudoomiyaha hay-adda fadwada muslimiinta Kenya ayaa isaguna kasoo qaybgelaya. Sidoo kale culimo waaweyn ayaa dal iyo dabad isaga imaanaya, sida Shariif Cuthmaan, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, Sheekh Maxamuud Mustafa, Sheekh Maxamuud Gurceel, Sheekh Mukhtaar Saney, Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan oo ah xogayaha guud ee hay-adda fadwada muslimiinta Kenya, Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, Professor Xasan Kinyua oo kamid ah barayaasha sare ee jaamacadda Nairobi University. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgelaya Sheekh Maxamed Cabdulbaari, Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi, Sheekh Axmed Rashaad iyo culimo badan oo hadda aana soo koobi karin. Muxaadarooyinka iyo mawaadiicda culimmadaasi ka hadli doonaan waa kuwa maanta bulshada ugu baahida badan tahay. Qabyaaladda waa laga hadlayaa, xagjirnimada waa laga hadlayaa, daraagiska iyo xumaantiisa waa laga hadlayaa, sida muslimiintu ummadaha kale ula macaamili lahaayeen waa laga hadlayaa, madaxda iyo sifaadka wanaagsan oo looga baahan yahay waa laga hadlayaa, cilmiga iyo ku camalfalkiisa waa laga hadlayaa, jacaylka nabiga iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagana waa laga hadlayaa, dowrka culummada iyo tarbiyada wanaagsan iyadana waa laga hadlayaa, qurbaha iyo islaamka waa laga hadlayaa. Intaasi waxa lamid ah halkan laguma soo koobi karo. Waa muxaadaraad soconaya 2 maalmood, waa mawaadiicdii ugu muhiimsaneed ee baahida weyn loo qabay. Wasaaradda Diinta iyo Aqaafta hadday joogto, culimmadii waaweyneed hadday dal iyo dabad isaga yimaadeen, weliba ay joogaan hay-adihii fadwada islaamka ay joogaan, barofesoradii iyo aqoon-yahanadii islaamka ay joogaan, yaa ka maqan meesha? Adigu ha maqnaan. Mu'tamarkan ama kulan diimeedkan waxaa jiray mu'tamar ka horreeyay oo isla meeshan ka dhacay oo ay qabsadeen wadaadadan idin muuqda. Haddaba mu'tamarkaas oo loo bixiyey mu'tamarkii Ansaaru Sunna, culimo ayaa isugu timid, kana culimo ayaa isugu imaanaysa. Muxaadarada ayaa dadka lagula wadaagay, kana muxaadarada ayaa dadka lagula wadaagaya. Maalmo ayuu socday, kanuna maalmo ayuu soconaya. Maxay ku kala duwan yihiin haddaba? Yaa ii sheegi kara? Marka culummadii mu'tamarkaa hore qabsanayay maxay ku xaaraantinimeynayaan kan oo ay ku dhahayaan keenii Wuxuu ahaa mid bannaan, kanuna ma bannaana. Haddayna ahayn xillun lii xaraamun calayk, aniga waa ii bannaanta, adigase kuma bannaana. Haddaba dardaarankaygu wuxuu yahay, bulshada yaan lagu kala qaybin waxaan saa usii buurnayn, dadkana yaan lagu gaalaysiin kulan meel la isugu yimid. Isu imaatinka aanu qabsanayno ee Ansaaru Sunna wuu bannaan yahay, laakiin midka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma bannaana. Taas caqliguna ma yeelayo, cilmiguna ma yeelayo.